Sanaan kadib, runtii sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo aan isleeyahay aniga de si gaar ay khuseysaa ka wasaaradaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Wasaaradda inta badan ganacsigaa la xasuusta oo wasaaradda ganacsiga la, laakiin waa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Markaa runtii farxad bay noo tahay. Kolley caawa munaasabadan muhiimaddeeda waanu ku badannahay oo xubno kale wasaaradda, Ibraahim baa halkaa soo fadhiyo, chief caaqil ah wasaaraddana ka tirsan. Marka aad bay runtii ay sharaf noogu tahay SSG inay nagu soo marti qaadaan sanad guuridooda 10aad. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa 100%, aadna ugu faraxsannahay. Maxamed anagu si shaksiya sumanaan aqoon, laakiin haddana dee dadku markay magaalo wada joogaan siyaabo kala duwan bay u kulmaan. 2010kii ama 11kii ay suuqa horeysan malaynayaa oo mar shir Hargeysa Imperial Hotel lagu qabanayaan ka wada qayb galnay. Berigaas aan dee bartay, dusha ka bartay. Marar badan oo kalena shirar kale waa sugu nimid. Runtii anigu ilaa berigaa waxaan arkayay dee qof aada active u ah inuu ahaa, si hoose maan aqoonin, laakiin qof aada u firfircoon ayaan aada u arkayay. Marka runtii waa ku faraxsan caawana SSG inuu yahay dee CEO iyo founder ba inuu yahay oo aasaasay kambaniga weyn ee consultancy-ga. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ku hambalyeynaynaa isaga iyo shaqaalihiisa iyo tiimka kaleba dhammaantood. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku runtii waxyaabaha aadka u dhiirigeliso waxaa ka mid ah in ganacsiga sidii loo bilaabi lahaa ama loo furfuri lahaa inay aada uga shaqeyso. Waa wasaarad runtii muhiimad gaara innaga inoo leh oo la odhan karo waxay saldhig u tahay dhaqaalaha dalka sidii loo kobcin lahaa. Marka markasta inay ka shaqeyso sidii ganacsigeena u horumari lahaa runtii muhiimad gaara u leedahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee annagu wasaaradahaan ka shaqeyno waxaa ka mid ah mar walba inaan ka shaqeyno sidii deegaan ku habboon ganacsiga sidii loo abuuri lahaa. Deegaankaasi markaa wuxuu ku imanayaa dhowr arrimood. Kow, in la sameeyo siyaasadihii iyo xeerarkii iyo shuruucdii ganacsiga fududayn lahaa ee dhiirigelin lahaa. Hore waan uga soo shaqeynay runtii. Wasaaraddu xeerar badan bay ka shaqeysay, siyaasado fara badan bay ka shaqeysay oo ganacsiga lagu horumarinayo. Waxay muhiimad gaara siisay weliba ganacsiyada yaryar ee kuwa dhexe oo prestige halkan lagu sameeyay laftiisaan ka dhex arkayay meelaha kambanigan SSG uu ka tala bixiyo small and medium enterpriseska oo siyaasad gaar aan u sameynay, maadaama qaybta inoogu muhiimsan ee ganacsigeena iyo kobaca dhaqaale marka laga hadlayo uu yahay. Taas marka waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan in la sameeyo data source centers, in la sameeyo oo xogtii ganacsiga meel laga helo oo lagu ururiyo in la sameeyo. Taana wasaaraddu wax fara badan bay runtii ka qabataa oo dadku ay ku ogaadaan ganacsiyada ugu badan, wixii la soo dejinaya, wixii dhoofaya, waxaasoo dhan. Waana wasaaradda runtii diiwaangelisa ganacsi kasta noocu doonaba ha noqdee ee wixii ganacsiya, marka laga reebo ganacsiyada tafaariiqda ee yaryar oo dowladaha hoose iyagu ay diiwaangeliyaan. Annagu waxaan haynaa systemkii ama database-kii dhammaan ganacsiyadaas ay ku wada jireen ayaanu haynaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, marka laga yimaado qodobka deegaan in la sameeyo, qodobka labaad waxa weeyaan in laga shaqeeyo, wasaaradda ay ka shaqeyso hadba sectorska muhiimka ah in la maalgashado, inay dhiiri geliso oo laga shaqeeyo, sababtoo ah waxay keenaysaa in shaqo abuurkii uu farabato, waxay keenaysaa in wax soo saarkeeniina bato ayay keenaysaa. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa dee faqriga inuu yaraado marka arrimaha laga shaqeeyo. Qodobka saddexaad ee runtii aynu isleenahay ganacsiga ku dhiirigelin karnaa waxa weeyaan entrepreneurship waxaa la dhahdaa ama innovationka, halabuurka, oo tan iminka Maxamed uu ka shaqeeyey oo kale ah oo runtii muhiima. Waana meelahaas leeyahay shirkadaha consultancygu sida SSG oo kale waa meelaha ay u baahan yihiin inay aada focuska u saaraan sidii cid kasta oo halabuur la timaado ganacsi, halabuur ganacsi la timaado, siday u caawin lahaayeen. Dadka inta badan ugu baahida badan waa dadka jaamacadaha kasoo baxay, fresh graduateska ah. Waxaa laga yaabaa fikrado badan bay keenaan. Dadka ganacsiyada yara ka shaqeeya fikrado badan bay helaan oo ganacsi, laakiin caqabadda ugu weyn ay haysataa inta badan waxa weeyaan inaanay helin cid ka caawisa sidii business case ay u samayn lahaayeen ama feasibility studies ay u samayn lahaayeen ee fikraddaa ganacsi ay usii ballaarin lahaayeen. Waxaa kaloo iyana muhiima oo inta badan ay u baahan yihiin inay helaan maaragtay maalgelintii, access to finance, oo runtii bangiyaduna ay qeyb weyn ka qaadan karaan. Marka waxaan aada u dhiirigelin lahaa Shirkadaha consultancy-ga oo SSG ugu horeyso iyo bangiyadu ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe oo runtii fursadaha aan helin inay muhiimad gaara siiyaan, oo inta badan aan la eegin ganacsadaha xoogga weyn ee isagu lacagta iska bixin karaya, laakiin intaa lafteeda xoogga lagu daro, sababtoo ah waxaynu ogsoonnahay inta badan waxaa jira marka ganacsi laga hadlayo waxaa aragti la yidhahdo corporate social responsibility, oo bulshada lafteedii dee in la iska saaro. Marka in laga shaqeeyo sidii loo caawin lahaa, sidii finance u heli lahaayeen, ganacsiga si u ballaarin lahaayeen. Anaguna ka wasaarad ahaan wixii xeerar iyo shuruuc iyo siyaasad arrimaha la xidhiidha mar walba diyaar baanu nahay. Structureka wasaaradda marka la eego qaybo ka mid ah ayaaba u aasaasanba inay ka shaqeeyaan arrimaha. Marka waan ku dheeraaday runtii, aad aad baan u bogaadinayaa, hambali ayaan leeyahay SSG 10 guurada ka soo wareegay aasaaskoodii. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.